Wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa xiisadda ka taagan Lubnaan iyo mashaqada dhacday kadib markii sirdoonka Israa'iil ay jabsadeen aaladda wirelesska loo yaqaana pagers, taasoo ay ku dhinteen dad fara badan, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen oo mas-uuliyiin Xisbullah iyo diblomaasiyiin safiirro ay ku jiraan. Arrintaas oo dunida gilgishay kadib markii ay noqotay dhacdadii ugu horrayso noocaasa aba loo adeegsado aaladdaas in la qarxiyo aba la jabsado guud ahaan. Arrintaasi waxay noqotay mid dunida ku abuurtay cabsi iyo qalqal kadib markii ee deegaan u dhow magaalada Bayruut iyo dhowr deegaan oo Lubnaan ka tirsan aaladda isgaarsiinta ee wirelesska loo yaqaano pageriska ay qarxiyeen sirdoonka Israa'il, sida ay sheegtay abay sheegeen warbaahinta maxalliga. Haddaba wakaaladda wararka dowladda ay maamusho ayaa dhacdadan ku tilmaamtay dhacdo uguba oo amni ahaan aan horay loo arag, iyadoo ku tilmaamta nasiib darro iyo sidoo kale inay tahay wax dunida ka yaabiyey. Boqolaal ka tirsan kooxda Lubnaan ee Xisbullah ee dalkaasi ka arrimiya qaarkood ayaa lagu soo warramaya inay qaarkood ku dhinteen, qaarkoodna ku dhaawacmeen kadib markii qalabkooda isgaarsiinta uu qarxay. Wakaaladda wararka dalka Lubnaan ayaa sheegtay in ay qaraxyo ka dhaceen duleedka koofureed ee magaalada Bayruut iyo deegaano kale oo dhowra. TV-ga lagu magacaabo Almanaar ee Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay in qalabkan gacanta askarta isticmaalaan ay ku qarxeen, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay tirada rasmiga, maadaama dhaawacu kumanaan uu yahay ee dhimashaduna ay sidoo kale aad u badan tahay. Haddaba muuqaallo iyo sawirro la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay rag dhaawaca oo fadhiya, halka qaarna ay dhulka daadsan yihiin. Sidoo kalena dhaawacyada qaar ayaa loola cararay cisbitaallada. Muuqaaladan oo kaamirooyinka CCTV-ga ay duubeen ayaa muujinaya qaraxyadan oo dhacaya bilow ilaa dhammaad. Sargaal ka tirsan Xisbullah ayaa wakaaladda wararka Reuters sidoo kale u sheegay in ay ahayd xadgudubkii ugu weynaa ee dhinaca ammaanka tan iyo markii ay kordheen colaadaha kala dhexeeya Israa'iil 11 bilood in ka badan, taasoo ku tilmaamay nasiib darro aad u weyn inay tahay iyo sidoo kale wax laga baaqsan karay oo laga hortegi karay inay tahay. Dhimashada iyo dhaawacu waa tirabeel, waxaana muuqanaya hadda xiisaddu inay weji cusub yeelatay, maadaama arrintan la leeyahay waxaa loo adeegsaday aalado kala duwan. Haddaba muxuu ahaa nidaamka isgaarsiinta ee la weeraray ee Xisbullah? 1400 oo qof ayaa lagu qiyaasayaa dadka ku dhaawacmay weerarkan lagu qaaday aaladda isgaarsiinta ururka Xisbullah, iyagoo adeegsanayay nidaam gaar ah oo isgaarsiina oo loogu yeero pagers. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira safiirka Iiraan u fadhiya Lubnaan, ninka lagu magacaabo Motajba Amani. Tanna waxay sheegaysaa in sidoo kale ee Israa'iil ay arrintan kaalin xooggan ku lahayd. Saraakiil saro Xisbullah ayaana ku dhaawacmay, qaarkoodna laleeyahay wayba ku dhinteenba. Dowladda Israa'iil oo ah cidda weerarkan fulisay iyadoo adeegsanaysa nidaamkeeda sirdoonka gudaha Xisbullah, mase jiro sheegasho rasmi oo ka soo baxday Israa'iil oo ay ku sheegeen weerarkan inay ka dambeeyeen. Saacad ka hor uun weerarkan isgaarsiinta laga markaasi laga fuliyey ayaa dadka waxyeellada ay soo gaartay waxay ku kala sugnaan aagga ay Xisbullah maamusho ee koonfurta Bayruut iyo sidoo kale deegaano kaloo ku yaalla bariga iyo koonfurta Lubnaan iyo qaybo ka mid a dalka Suuriya, wallow aan la xaqiijin inta uu dhan yahay khasaaraha ka dhacay gudaha Suuriya. Mar horeba waxaa lagu sheegay weerarkii ugu markaasi horreeye uguna weynaa inuu yahay oo noocaana. Dhanka kale, hogaamiyaha Xisbullah, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrullah, ayaa dhowr bilood ka hor ugu baaqay saraakiisha iyo dagaalyahanadooda Xisbullah, gaar ahaan kuwa ku sugan jiidda hore ee soohdinta koonfureed ee Lubnaan, inay joojiyaan isticmaalka taleefannada casriga, sababtoo ah Israa'iil waxay haysataa tiknolojiyad Ay ku dhex gasho oo ay gasho aaladdaas. Markaas kadib Xisbullah ayaa bilowday adeegsiga nidaamka pageriska loo yaqaano, oo ah nidaam duug ah oo isgaarsiin ah oo farriimo markaasi layskula wadaago. Wakhtigii horena la isticmaali jiray, wuxuuna ka mid ahaa isgaarsiintii ugu sarraysay sirdoonka iyo shaqaalaha dowladda, sababtoo ah waa nidaam aan ku xidhnayn internetka. Haddaba waxaa muuqanaya nidaamkan aaladda isgaarsiinta ee pageriska loo yaqaano inuu yahay aba ka shaqeeyo aba u shaqeeyo hab xadidan oo laba qaab oo la dhisaa, kuwaas oo kale ah farriimo laga jawaabi karo aba farriimo xidhan oo marka la aqriyo hawada ka baxaya. Inta badanna marka laga soo tago haydaha sirdoonka, nidaamkan waxaa adeegsaday cisbitaallada iyo kooxaha gurmadka degdega, waxaana la sameeyey pageriskan 1950-kii ilaa 60-kii, waxaana si ballaaran loo isticmaali jiray ilaa 80-meeyadii ilaa sidoo kale 90-meeyadii. Horaantii 2000, qarnigii 21aad, kadib helitaanka baahsan ee taleefannada gacanta iyo ee aaladahan casriga ee farriimaha loo isticmaalo. Haddaba Xisbullah oo la kulmaysa khasaarihii ugu weynaa ee ka dhashay weerarka aaladda pageriska ayaa la sheegay inay adeegsigiisa bilowday 3-tii bilood ee u dambaysa hadda, waxayna u muuqataa nidaamkan ee xadidan ee aaladdan inay ku doorteen si cad. Waxaa jiray gacan saddexaad oo u fududaysa inay Israa'iil heshay qadka gaarka ee pageriska oo ay adeegsadaan Xisbullah. Inta bartilmaameedkan uusan dhicin, waxaa la ogaaday in nidaamkan uu ku shaqeeyo bateriyada, kuwaas oo haddii aad heshid hab aad markaasi ku gaari kartid inaad ku shidid kulayl xad dhaaf ah, dhali karana qarax aad u weyn. Balse dhexgalkiisa ayaa hadda u muuqata in loo adeegsado tiknolojiyad sare, sababtoo ah aaladdan waa mid yar, xataa baterigeeda waa mid la mid ah midka ay markaasi ku shaqeeyaan raadiyaasha caadiga yaryar. Adeeggan wirelesska ku shaqaynaya waxaa la leeyahay in weerar loo adeegsado waa arrin kaloo la yaab leh. Weerar baaxaddaas leh oo isgaarsiin lagu beegsado waxay u muuqataa in looga hortegayay xaalad khatara oo ku socotay, sababtoo ah marka la eego nidaamka cusub ee isgaarsiinta Xisbullah ay bilowday ee inay adeegsato tan iyo sidoo kale bishii Juun, wallow wax faa'iidaah uusan u lahayn. Ma jiro hadal rasmiya oo ka soo baxay dhinaca Israa'iil iyo warbaahintoodaba ee ku warramaya in markaasi saraakiisha laga mamnuucay inay ka falceliyaan weerarkan. Sidoo kale dhinaca Xisbullah war rasmiya kama soo bixin, mana jiro cid xaqiijisay in weerarkan ay waxyeello ka soo gaartay saraakiisha sare ee uu ku jiro hogaamiyaha sare Xasan Nasrullah oo go'aamiyey in la adeegsado nidaamka isgaadhsiinta. Weerarkanna waxaa suurtagala ee Xisbullah in saldhigga godoodka dhulka hoose markaasi hoose ay ku sugan yihiin haddii ay adeegsadaan nidaamkan inay waxyeellada ugu daran iyaga ay soo gaari kartayba. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaana dadka ugu baaqday inay isticmaalaan, waa inay cisbitaallada tagaan si ay dhiig u shubaan, maadaama weerarkan dhiigbax uu u badan yahay, dadka ku dhintana sida badan ay dhiigbax u dhinteen. Suurtagal ma taha haddaba inay Israa'iil duulaan ballaaran qaadayso? Miyay u baahan tahay inay burburiso nidaamkii isgaarsiinta ee Xisbullah haddii ay duulaan qaadayso? Mise weerarkan oo ay suurtagal tahay inay haydo kale oo sirdoon ay qayb ka geysteen ama gacan ka geysteen inay Israa'iil ku beddelanayso duulaan ballaaran oo ay ku qaadayso Xisbullah iyo dagaal toosa oo ay la gasho, sababtoo ah Maraykanka iyo sidoo kale Carabta ayaa Israa'iil ka baryaya inaysan gudaha u gelin dhulka Lubnaan si la mida Qasa, taas oo u arkayaan inay ka dhalan karto dagaalku inuu ballaarto gobolka oo dhanna ku baaho. Haddii ay dhab tahay inay Israa'iil weerarkan u qaaday si ay duulaan uga fuliso dhulka Lubnaan iyadoo beegsanaysa saldhigyada Xisbullah, waxaa dhici kara khasaaro weyn Oo gaari kara Xisbullah, maxaa yeelay waxaa la burburiyey nidaamkoodii xiriirka isgaadhsiinta ee saacadaha soo socda ayaana u muuqanaya mid la heli doono fariimaha dhabta. Haddaba maanta dunidu waxay joogtaa iyadoo uu dhacay howlgalkii ugu weynaa ee beegsiga isgaarsiinta, 100 ruux in ka badan ay ku dhinteen, kumanaan ay ku dhaawacmeen. Arrintaasi ma ahan mid la dhayalsan karo, waxaana weerarkan loo adeegsan karaa goobo kale, wallow ay jiraan isku dayo iyo aragtiyo dadka qaar ay leeyihiin waxa suuragala inay wax iska beddelaan. Lama oga beegsigan Israa'iil siday u soo abaabushay, cidda ku caawisa, ka garab siisay iyo sidoo kale sida sirdoonkoodu u howlgaleen. Waxaana muuqanaya in bilow ilaa dhammaad laga arki karay muuqaalada sida u dhacay weerarku. Arrintaasi ayaa loo arkaa go'aan halistiisa xambaarsan iyo sidoo kale arrin loo arko mid suuragal ka dhigaysa waxaan in la filo karay, maadaama dagaalka Bariga Dhexe uu xoogaystay, weji kalena uu yeeshay. Sida muuqanaysa hadda, qalabkan ayaa ah mid xitaa ku cusub isticmaalka iyo sidoo kale guud ahaan waddanka Lubnaan. Taas ayaana loo arkaa in adeegga isgaarsiinta ururkan si gaara loogu ballaariyey 3dii bilood ee lasoo dhaafay la jabsaday, kaasoo la qarxiyo guud ahaanba. Waxyeellada dadka soo gaartay waxaa la leeyahay waxaa ku jiri kara madax, inkastoo aan loo heli karin warbixinta rasmiga ee ugu dambaysa hadda. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu Agency ayaa sidoo kale ku warrantay dhaawacyadu inta la ogyahay inay ka badan yihiin. Xisbullahna waxay wacad ku marta kaliya inay ka aarguda doonto meelo lama filaana Israa'iil kadib qaraxyadan ballaaran oo loo adeegsaday aaladda pagerka oo markaasi ku yaala Lubnaan. Taas waa go'aan kaloo weyn iyo war hadda ka soo baxay wakaaladda wararka ee markaasi lagu magacaabo Anadolu ee Turkiga. Xiisaddan meeshay ku biyo shuba doonto iyo halkay ku dhammaan doonto lama oga. Waxaase muuqanaya inay jiraan isku dayo iyo aragtiyo inta markaasi la og yahay ka ballaaran. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa, idiin soo gudbi doonaa.